26-ka Juun iyo 18 May dadku siyaabo fara badan oo kala duwan bay isugu khaldaan. Maalintii xornimada waxay ahayd 26-ka Juun. Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran. Arrimaha doorashooyinka wax fara badan baa ku garaarsan, wax fara badan ku garaarsanna waa wax komishinkuna ay sheegeen, axsaabtuna ay sheegeen, in la abbaarana la iska indhategayo. Waxaana ka mida ugu weyn arrimaha saamiqaybta. Saamiqaybtiga hadday beesha Isaaq doorasho ay leedahay iyadu qabsanayso, ha qabsato, awal buu qabsan jirtee. Hadday laakiin doorasho la wada leeyahay oo beelaha Somaliland ay wada leeyihiin in la qabsado la rabana, waxaa la rabaa saamiqaybtiga. Saamiqaybtigana madaxweynaha kow ah, isaga madaxweyne qaranka, isagaa laga rabaa proposal uu la yimaado. Laakiin sidii hore doorasho lagu gelayo oo beelaha darafyada ku gelayaan ma jirto. Boorama waa laga hadlay, oo Buuhoodlaa laga hadlay, oo Laascaanood baa laga hadlay, oo wax qarsoon maaha. Waxaa hortaagan taasaa asal ah. Waxa kaloo hortaagan waa axsaabta oo dareeno kala duwan ka qabta oo komishinka asal ah. Maxaa komishinka loogu mashquulayaa? Komishinka wakhtigooduba waa gebagabe, ha sii joogeen, maxaa lagaga mashquulayaa? Cid waliba waxay leedahay maadaama wakhtigoodu u dhammaaday, maxay qabanayaan? Bishii hadda waxaynu joognaa bishii shanaad, waxaana u haray 6 bilood. Maxay 6 bilood ku qaban karayaan? Haddaan cillo kale meesha ku jirinin, cilladaha hor yaalla ha laga hor qaado. Inta kuwaa laga hor qaadayo sidaasay u taagnaanaysaa. Gaalo doorasho aynu leenahay inoo ridi mayso, innagaa leh danaheenna, innagaa leh. Haddaynan danaheenna ka heshiin, magaalada danaheenna ina ka heshiisiinaysaa. Faysal baan arkayo arrintaa ku waxaysanaya oo golahana caaiya. Aad baan ugu xumaysa Faysal in joogto ay u noqoto inuu golaha caado, 24-ka saac caado. Waa mujtamac badan oo kala duwan, ma istaahilaan cay. Weliba shirgudoonkoodu waxaa rag buu aad u calaamadsanayey sida Baashoo kale. Baashi cay ma istaahilo, isagana kama istaahilo, waa nin odaya. Gobonimada Soomaaliduna in la iscaado ma mudna. Faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar. Dee adeer, magacaya qabiilkayga kuraastayda baa nalagu soo xambaaray. Lix kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuullay. Hadduu doonayo inuu xambaaro kuraas, dee meel Faysal waaba siin lahayn kuraas, meeluu naga soo xambaaro baa jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn. Haddeerna haddii doorasho dhici weydo, kuraastayadaanu soo fuulana. Marka waxaan leeyahay Faysal isxambaarka ha iska daayo, cillada kale keenaysaa. Hadalkaasi hadduu halkaa joogi waayo, hadallo kaloo afka lagu daayaanu odhanayna. Baashana waa nin odaya, isxambaar kuma fadhiyo kursiga, magacii qabiilkiisa iyo qofnimadiisu kursiga ku fadhiya. Ha iska daayo cayda caamka ah. Qofkii cillad ka sheeganaya siduu u shaqaynayo iyo shaqadiisa, shaqadii maalintii dhowto halka ka dhacdo kale waa lagu dhaliili karaa, anigu baa ku dhalinaya qofkaan, laakiin cay ma istaahilo. Gobonnimada Soomaaliduna in telefishinada la iska caado ma wacna, in qabiil la caado. Faysal baa waxaan arkayay oo leh "Xamareey, Hawiyow, iska soo saara Daarood." Oo haddii Hawiye Daaroodka soo saaro, adiguna aadan u tegay, sidaad u gelaysa? Miyaad ku cileeraysaa? Hawiye iyo Xamar, Soomaalidu maanta hantida ay leedahay ee keliya, Muqdishona Soomaalidu way leedahay, waa magaalo Soomaaliya ku wada shaqaysanayso ay leedahay. Hawiyena, beesha Hawiye, waxa maanta Soomaali hanti haysata Hawiyaa jira. Reerihii kale waxay noqdeen ururis. Daarood balaayiya gaalow la dhex galay, nimankii Dir la odhan jiray balaayiya gaal ay la dhexleen. Wax Soomaaliya haysataa, Faysalow, Soomaali waxay haysataa Hawiye, Xamar baa jira, taasaa laga wada shaqaysanaya. Buuqa iyo xasarada inuga daa. Somaliland la wada leeyahay waxay ka dhigan tahay Somaliland waad aragtay 18 May taariikhdeedii la wada lahayn. Haddaan taariikhdii la wada lahayn oo dastuurkii la wada lahayn oo maskabkii iyo milgadii la wada lahayn, sidee loo wada lahaanaya? Waa in taariikhdii la wada lahaadaa. Ma 18 May baan anugu ahay? Dee ma ihi anugu nin anugu SNM Isaaqna ma ihi. Dareen baan leeyahay. Dareenkaan leeyahay waxaa ka mid ah kii gobonimada 26 Juun. Taariikhda aan leeyahay waxaa ka mid ah taariikh Daraawisheed. Inta taariikh Daraawisheed geeska af Soomaaliba hantida u lahayd la aaso, miyaan dad Soomaaliyeed oo islaayey SNM waxay yidhahdeen dagaalkii Hargeysa isaa ku dhacay sokeeye, ka Soomaalidana shisheeye. Adeer, Soomaali wixii isdilaana waa shisheeye, waa sokeeye. Isaaq hadduu isdilaana waa sokeeye. Dadku waa sokeeye, dadku waa sokeeye islaayey, ma kala milla. Annagu haddaanu nahay beelaha darafyada, dowladdii Soomaaliyeed nama layn. Beeshii Isaaqoo SNM haysaa laysay. Isaaq maanta waa isu dhan yahay. Soomaali waa lagu wada jiray. Saraakiil Isaaqaa ku jirtay, haan walba leh, madaxweyne ku-xigeen Isaaqa ku jiray, laakiin beesha SNM daano kumaana jirinin. Beesha SNM waxay noo geysatay meel hana loo saaro. 18-ka May waxay ahayd taariikh SNM u gaara, proposal iyadu ay wadatay, cid ku heshiisay 18-ka May in maamul la dhisto oo Soomaaliya Protectorate maamul laga dhisto oo arrimaha Soomaalida laga milmo, heshiis baa lagu ahaa. Laakiin laguma ahayn calaamad in laga dhigto 18 May, maalintii Isaaqu ay soo galeen ama Isaaqu ay wax qabsadeen. Ma ahayn calaamad ay leedahay reer Soomaaliya wada leeyihiin maalintooda ciyaar. Annana maalin baanu ciyaalyada soo saarana. Annaga dhulka iyaga nadaafadaaba laga guraa, wax wacan bayba qabtaan, qashinka bay iska guraan, waa wacayaga, waa ku wacayay. Oday riyaad, oday retire oo dooraya frustrationska meelaha marmaro ya wafida soo dhacday waa iyo difida inoo yimaadaa. Maxay inoo sidaan? International waxay inooma sidaan. Niman frustrationska iskaga biinaya meelaha ku daalay baa inoo yimi, yaa inoo yimi. Arrintaa bandoodu goluhuna si wacan buu ka yeelay, munaasibna may ahayn. Munaasib boqolaal meelood baa dhibaato ka taagan tahay. In qof la dilay la yidhaahdo arrintaas arrin xun bay ahayd, in saraakiisha la laayo waana cillad aad iyo aad u xun. Anigu qof ahaan marka cadaalad la haynayo, xukuumaddu dilka de iyadu may lahayn inay waxay ka qaban weydo in la eega mooyaane. Maxaa wax loo dilay? Intaa wax waa la dilayaa, intaa wax waa la dilaya in la yidhahdo maxaa wax loo dilay waa dembi, laakiin siday wax uga qabato in la eega mooyaane. Meesha gobolka Sanaagna uma baahnayn, munaasibna kuma ahayn, isagoo awalba sii dhutinayey oo kala laalaaday in la yidhahdo xero military baa laga dhigayaa, sax kuma ahayn. Laascaanood ba xero military deedkaana ma la waxay maxaa soo haraya marka Laascaanood la yidhahdo xero military wixii ciidan iyo wixii tuutaa iyo wixii rasaas la geeyo, tana la geeyo, maxaa inoo soo haray? Waa badaalanaa. Marka anigu munaasib maahan arrintaasi, kana heli mayno, kana heli mayno. Sababtaanu laga helin waxa weeye labadii madaxweyne hore, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Xaygaal iyo ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale, madaxweyneyaal Somaliland qadiyadeeda u arkaya dhul la wada leeyahay inay ahayd. Labadii madaxweyne iska dambeeyey ee Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa laba madaxweyne oo inay qaaxo dareenkeedii muujiyaan mooyaane dareen kale aan qabinin. Marka dadkii jabhadda la ahaa, dadkii la soo halgamayey, kuwii qaadhaanta u gurayey, kuwii ay isku reeraha ahaayeen, qalbigooda kuwaasaa ku weyn. Haddee Siilaanyo wuu tegey, waxba inaan ka sheega ma waa nin oday ah, laakiin afkaarihii beesha SNM qabtay ama beesha Isaaqay qabtay baa saameyn weyn labadaa nin ku leh. Sidaa la ajligeed hadday reerahooda isku wataan wax siiyaan bay ku burasidaan. Ninkaas in oran jiray, ninka la odhan jiray Siilaanyo wuxuu kaga duwanaa. Siilaanyo wuxuu lahaa niman dhallinyaro ah oo aad u fara badan oo talada wax haya oo saamayn badan dadka ku leh oo siyaabo fara badan dadka u dhex gala oo hadday waxna qaldi karayey waxna sixi karayey. Qaladkii iminka Kalshaal oo kale oo 4 bilood iyadoo joogta baa lagu dula Dhulbahantay, dad iyo dunyaba waa la xaaqay biqayri sabab, qalad dhacay buu ahaa. Haddana markii dambe waa laga daba tegey oo si uun baa loo wada hadlay iyadoo boogihii meeshii yaallaan. Marka waxaa keenaya dagaalka ciladihii beesha SNM ay qabtay ee Siilaanyana odayga ugu ahaa, ina Buuxina abaardowlaha ugu ahaa. Marka haddaanu ka nabad gallo aanu ku burasin, waxba kama rabno aanu Ilaah naga nabadgeli shirkooda.